Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma dakirna min alqur'aani maa nusiinaa wacallimnaa minhu maa jahilnaa, aamiin. In sha Allah, haddii ilaha yidhaha, maanta waxaan soo qaadanhaynaa furitaankii Makaan soo qaadanhaynaa. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay furitaankii Maka wuxuu ahaa qayb weyn oo Ilaahay ku ciseeyey diintiisa iyo rasuulkiisa. Waxay kaloo badbaado u ahayd, maxay ahayd, beytka Ilaahay oo caalimiintoo dhan maaragtay u ahaa hanuun. Fadliga Ilaahay inuu Ilaahay ka saaro kuwa gaalada ah iyo kuwa maaragtay la caana maala. Waa furitaankii bishaarada ahaa, waa furitaankii dadku ay galeen diinta Ilaahay iyagoo jamacaada, waa furitaankii ay dhulka u soo baxeen cadceed nuuraysa. Maadaama aan ka warramayno dagaalkii iyo furitaankii Maka maaragtay, marka hadda waxaan ka soo aan bilaabaynaa sababihii dagaalkaa keenay insha Allah. Waqcadii ama dhicitaankii Xudaybiya, arrintii Xudaybiya yaa waxaa ku jiray qodob ahaa qodobadii lagu heshiiyey, kaasoo ahaa qoladii rabta inay nabiga calayh salaatu wasalaam gaashaabuur ay noqdaan waa u furan tahay, qoladii rabta Quraysh inay gaashaanbuur noqdaana waa u furan tahay. Qabiiladaa ku soo biirta labadaa qolo mid ka mida hiil iyo hoolba way la wadaagaan. Wixii gardarraa oo soo duulaana oo loo geysto qolada kale waxay u tahay in lagu soo duulay oo lagu soo gardarooday. Arrintaa owgeed yaa qoladii maaragtay qabiilkii ree maaragtay Khasaaca nabiga waxay la galeen ballan bay la galeen calayh salaatu wasalaam, wayna isgaashaan buursadeen. Qoladii Banuubakarna waxay la galeen Quraysh cahdi iyo gaashaanbuur bay la galeen. Labadaa qabiil oo qabiilna ay yihiin maaragtay reer Khasaac, qabiilna ay yihiin reer Banubakar, waxaa ka dhexeeyey dagaallo hore oo wakhtigii jaahiliga ah. Islaamku markuu yimid waxaa la kala saxeexday in nabad lagu wada noolaado oo qoloba qolada kale ay maaragtay nabadgeliso. Qoladii reer Banubakar waxay damceen inay ka aargurtaan qoladii reer maaragtay Khasaac, arrin hore u dhexaysa oo maaragtay argoosi ah. Ninkii la odhan jiray maaragtay Nofal bin Mucaawiya yaa marka baxay isagoo guruub la socda oo reer Bani Bakara bishii Shacbaan sanadkii 8aad ee hijiriyada. Markaasay habeennimo waxay ku duuleen qoladii maaragtay reer Khasaac bay ku duuleen, qoladaasoo markaa joogtay ceel ka cabaysay Watiir la yidhaaho, halkaasay dad ku laayeen. Quraysh oo isku xulafaahin qolada reer Bani Bakarna waxay siisay hub bay ku kaalmaysay oo gacan bay ku siisay dagaalkaas. Waxay kaloo u barxeen qolo Qurayshta, rag Qurayshta ka mid a yaa loo barxa lagu daray oo habeennimo oo ka qayb qaatay dagaalkaas. Qoladii reer maaragtay Khasaac markay Maka ay galeen waxay tageen guri uu leeyahay nin la yidhaah Badiil binu Warqaa Alkhusaaciyi iyo nin kaloo la yidhaha Raafic. Arrintaasoo markay dhacday yaa nin la yidhaha Camr binu Saalim Alkhusaaciy oo reer Khusaaca yaa baxay, Madiinuu aaday, nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu u tegey wuxuu tiriyey beydad gabahoo soo socda. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, annakii Nebi Maxamedba waxaanu isla ahayn, yacni xilfi baanu isla ahayn, xilfi hore. Oo taa wuxuu ka wadaa xilfi ay ku heshiis ku ahaayeen reer Bani Khusaac iyo reer Bani Haashim wakhtigii Cabdilmudalib, taasuu ka wadaa. Waxaanu soo ahayn wiil iyo waalidkii, Ilaahu u gargaar oo Ilaahu soo hanuuni. Waxaa nala jooga nebiga Ilaahay oo dayaxoo kale ah. Quraysh waxay burisay ballankii aan isku ogeyn oo ballankii bay ka baxday oo waxay noqotay ballan beenlaal. Hadalladaas iyo kuwo lamida yuu nebigu hortiisa ka tiriyay calayh salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo dhacday Badiil binu la odhan jiray Warqaa oo reer Khusaace ahaa iyo qolyo kale oo reer Khusaace ah yaa markaas Madiine soo aaday oo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu warbixin ka siiyeen gaashaanbuurtii laisku gaashaanbuursaday Quraysh oo reer Bani Bakar ay gacanta siisay. Insha Allah haddana waxaan soo qaadanaynaa Abi Sufyaan oo Madiine soo aaday oo nebiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam si loo cusboonaysiiyo heshiiskii. Shaki kuma jiro waxyaalaha Quraysh ay ku kacday iyo kuwii khulafada la ahaa inay tahay burin la burinayo heshiiskii iyagii dhex maray maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waxay garowsatay yacni khiyaanadii ay samaysay. Quraysh markaa shir bay yeesheen, waxay go'aamiyeen in la diro maxay ahayd hogaamiyahooda Abi Sufyaan oo loo diro Madiina suu nabigu ula kulmay calayhi salaatu wasalaam oo loo cusboonaysiiyo heshiiskii u dhexeeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay asxaabtiisii waxyaalaha Quraysh ay samaynayso oo ay u soo dirayso Abi Sufyaan si markaas arrinta uga wada hadlaan. Abu Sufyaan wuxuu aaday Madiinuu aaday, wuxuu u soo galay gabadhiisii Umu Xabiiba. Markuu soo galay iyo wuxuu damcay gogashii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku fadhiisto. Markaasay ka laalaabtay. Markaas wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, gogashanaad ii diidatay inaan ku fadhiisto ood igala lex jeclaabaysaa? Markaas waxay tidhi, waa gogashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, adna waxaa tahay nin gaala oo nijaasa. Markaasu wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, gadaashay xumaanley baad noqotay. Markaasuu baxay, nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam inuu la hadlo. Nabiguu la hadlay, nebigu uma jawaabin. Wuxuu aaday Sayidina Abubakar si nebiga ay ugala hadlaan oo ergahaan buu aaday. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi, anuu arrintaa ma samayn karo. Wuxuu aaday Sayidina Cumar, ilaahay raalli kulligooda ka noqdee, wuu la hadlay. Sayidina Cumar waa diidey. Wuxuu aaday Sayidina Cali bin Abi Taalib, ilahay karama Allahu wajhu wa radia allahu canhu. Sayidina Cali baa markaa maaragtay Faatima bintu Rasuul la fadhiya iyo wiilkoodii Xasanna markaas uu agto uu la joogo. Wuxuu dhi, Caliyow, dadku waa dad qaraabaa, anugu waxaan u imid arrintaa la'aanteena ma noqon karo. Waxaan kaa rabaa Maxamed inaad maaragtay iga shafeecdo. Sayidina Calina waa diiday. Abuu Sufyaan arrintii markuu ku hungoobay wuxuu ku soo noqday Makau ku soo noqday iyo Quraysh. Way weydiiyeen, bal ka warra xaalkii. Warbixin buu siiyey. Wuxuu ihi, Maxamed baan u tegey, wuu iga hoos qaadi waaye. Abubakar baan u tegey, wuu iga hoos qaadi waaye. Cumar baan u tegey, wuu iga hoos qaadi waaye. Cali baan u tegey, wuu iga hoos qaadi waaye. Warbixintaasuu Quraysh siiyey. Hadda waxaan soo qaadanaynaa isu diyaarintii maaragtay dagaalkaas iyo qaritaankii nebigu qariyay arrintaas. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Caaishu wuxuu amray in ay maaragtay ay alaabtiisa u diyaariso. Intii warkii arrintii ku saabsanayd in Quraysh ay burisay heshiiskii 3 maalmood ka hor, iyo wuxuu yidhi, ii diyaari alaabtii nabiga alay salatu wasalaam. Isla markaa nabiga alayh salatu wasalaam Caasha wuxuu u sheegay arrintaasu inuusan qofna ogaanin. Maalin maalmaha ka mide yaa Sayidina Abubakar, ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yimid guriga nabiga alayh salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi gabadhiisii, gabadhaydiyey, maxay tahay diyaargarowganu? Waxay tidhi, ma garanayo. Sayidina Abubakar wuxuu ku yidhi Caaisha, waktigan waktigii duulitaanka maahee, nabigu xagguu aadaya calayh salaatu wasalaam? Waxay ugu jawaabtay, ma garanayo. Subaxdii saddexaad waxaa yimid Camar binu Saalim oo reer Khusaac ahaa, isagoo wata 40 maaragtay wixii la fuulaya ah. Dadkii waxay ogaadeen Qurayshi ballankii inay burisay. Dadka dhexdiisana arrintii waxay noqotay arrin markaas maarata soo shaacbaxday. Nabiga alayh isalaatu wasalaam diyaargaroogii buu amray, wuxuuna markaa u sheegay inuu Maka u socdo. Markaasu wuxuu yidhi, ilaahu indhaha maaragtay Quraysh iyo warkooda ilaahu naga qabo. Si arrintu ay u noqoto maaragtay arrin sira, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu diray Koox buu diray ka kooban 8 qof oo wuxuu madax uga dhigay Abi Qataata bin Rabiic buu uga dhigay. Kooxdaas oo loo diray meesha la yidhaha maaragtay Dii Khashab iyo Dii Marwa, meeshaa la yidhaaho yaa loo diray. Waktiguna waxay ahayd bishii Ramadaan sanadkii 8aad ee hijriyada, si dadku ay ugu maleeyaan nabiga caleyh isalaatu wasalaam inuu halkaa aaday oo warkuna saa uu ku baxo nabigu meesha inuu aaday. Kooxdii way baxeen, waxayna gaareen meesha nabigu amray caleyh isalaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay mucjizad ku saabsan mucjizaadka nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo sida hadda aanu ku jirno la xidhiidha. Nin la yidhaah Xaatib bin Abi Baltaca yaa Quraysh wuxuu u diray dhambaal buu u diray uu ugu sheegayo nabigu soo bixitaankiisa caleyh isalaatu wasalaam, uu u soo baxay nabiga xaggooda. Dhambaalka wuxuu u dhiibay naag buu u dhiibey, naagtaana wuxuu siiyey dibi si dhambaalka ay Quraysh u gaadhsiiso. Warqaddii waxay gelisay timaheeday gelisay, markaasay qaadday way baxday. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam waa loo soo sheegay, samadaa loo soo sheegay arrintaas. Xaatib arrintaa uu suubiyey. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu u diray Cali iyo Miqdaad buu u diray. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi beertaa aada, waxaad ugu tegaysaa naag baa joogta, naagtaasoo dhambaal bay waddaa, waxay rabtaa Quraysh inay u geyso. Meeshii bay tegeen Sayidina Cali iyo Miqdaad, Ilahay raalli ka noqdeen. Naagtii bay ku arkeen, waxay dhaheen dhambaal ma waddaa? Maya bay ti, waxaan wadaa ma jiraan. Alaabtaadii bay fatasheen, way ka waayeen. Sayidina Cali baa wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay, nebiga rasuulka Ilaahay been ma sheegayo, ama waad soo bixinaysaa dhambaalkaas aad waddo ama dharkan kaa dhigaynaa. Markay ogaatay arrintu inay dhab tahay, dhambaalka waxay ka soo bixisay timaheeda maaragtay madaxa ku yaalla. Markaasay nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam dhambaalkii. Waxaa ku yaalay ka timid ninkii la yidhaha Xaatib binu Abi Baltaca, ku socota Quraysh, waxaan idiin sheegayaa nabiga inuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u wacay Xaatib buu u wacay, wuu weydiiyey maxaa kuu khasbay wii arrintan? Wuxuu rasuulka Ilaahayow ha igu degdegin, anugu waxaan ku dhaartay inaan mu'min ahay oo Ilaahay rumeeyey oo rasuulkii rumeeyey, diintaydii ma beddelin mana ka gaaloobin. Arrintaas arrin waxaa jirta aniga khusaysa. Wuxuu idhi dadkii qaraabada ahayd iyo wiilkaygii makay joogaan, wax qaraabaa oo ilaalinayaana ma haystaan. Waxaan jeclaaday dad ilaaliya inaan u sameeyo. Arrintaana waxaan u yeelay say ay maaragtay cashiiradayda iyo wiilkayga maaragtay ay u badbaadaan awgeed keliyaan u yeelay, ee waxay kaloo iga dambeeyaa ma jiraan. Sayidina Cali, Sayidina Cumar baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqday, rasuulka Ilaahayow luquntaba ka gooyaa, maxaa yeele Ilaah buu khayaamay, rasuulka Ilaahay buu khayaamay, munaafiqnimuu suubiyey. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Badar buu ka qayb galay daa buu yidhi, ahli Badarna Ilaah baa daalacanaya buu yidhi, reer Badarna haddii waa kii loo dembi dhaafay. Sidana Cumar markaas waa ilmeeyaa layidhi, markaasu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisaa yaqaana arrinta. Sidaa daraaddeed Ilaahay Quraysh waa ka indhasaabay, Qurayshna mayna ogaanin oo lama gaadhsiinin isu diyaarinta nebiga iyo muslimiinta isu diyaarinayaan in ay markaa dagaal soo qaadaan.